Hello, hello, asalaamu calaykum. Kheyr iyo barwaaqan Virginia oo Fatxiya Cabsiye. Waxaan hagooganahay shaal ay qaani iigu soo taagtay. Ilaahay ha quruxsado. I love acknowledging my sisters. Caawaan daalanahay, low daalka naga bii Rabbigayo. Haddaan ballan qaado, waxaan jeclahay ballanta inaan kasoo baxo. Caawa dhowr qof baa isoo weydiiyey, ugu yidhi, "Meeday seven Fadxiyaay? Qaybtii toddobaad naga soo gaadhsiiye, waad nagala raagtay." Allah, raagidi ma jirtee, waa iska waxa weeyaan howlaha iska badan. Alxamdulilaah, wax badan baan isleeyahay iska sii dhameeda intaanan tegin. Naftu waxay noqon doonta mooye. Marka waan ballan qaaday, haddaan hadal dhahdana waa inaan kaga dhabeeyaa waxaan dhahdo. Marka haba iska gaabnaato hadday doontee. Waxay noo maraysay iyadoo Milgo iyo Bile ay isbarbar jiifaan qolkiisii exerciseka iyo tababarada, oo ceilingku glass yahay, oo cirka daawanayaan, marna isyaro daawanayaan, isu yaro qushuuceen. Labaduba midba midka kale uu leeyahay, "Wallaahi, I know I'm not alone in this journey." Qofba qofka kale leeyahay, dookhani waa mid labada dhinacba ah, waa mid laysla doontay, waa mid mutual ah, waa mid labada qofba ay isku sii rabaan. Waa markay ugu qurux badan tahay, marka aad dareentid, marka qofkaad naawilaysay ee u hanka weyneyd ee u hanqal taagaysay, aad islahay, "Talow saad u rabto makuu rabaa? Saad u rabto makuu rabtaa? Saad u raajicinayso makuu raajicinay? Talow ma kaaga fekeraa sida aad adigu uga fikirto? Talow sida uu beerkaaga u lulo kiisa ma u lushaa?" Is it true markay yidhaahdaan qofkaad ka fikiraysaa isna wuu kaa fikirayaa? All those things. Marka waxaasoo dhan qofkii aada u dareemaysay aada ogaato, aada hubiso oo hesho caddayn ah in sida aada ugu dheertahay isna kuugu dhalalo, waa isla doonashay lah, soo maaha? Calaa kulli xaal, markay xoogaa is yara daawadeen, indhaha isla yara raaceen, ayay Milgo kor usoo fadhiisatay oo tiri, "Okay, I think it's time to go now. Waqtigii la tegayay baa la gaadhay, inakeen." Markaasuu Bila iska sii jiifay. Markay kacday way istaagtay oo Bila uu iska sii jiifsaday. Labadiisi gamcood intuu qaaday waa saa yidhi, sidii qof iska sii jiifa. Markaasay gacanta u taagtay. Markay gacanta u taagtay buu isna gacantiisa usoo dhiibay. Markaasay sidii wax soo kicinaya sidaa gacanteedii usoo qaaday isna. Markaasuu saa usoo hinqaday, saa usoo booday. Garaajkii bay u daadegeen, gaadhigiisii bay ku dhaceen. Markay adresska u sheegtay ayuu gartay xaafadda. Markaasuu yidhi, "Xaafaddan markaan collegekii kasoo noqday ayaan 2 sannadood deganaa. Bal ka waran arrinkaa?" Way isdaba socdaan labadoodu. So many things bay iska shabahaan Bile iyo Milgo. Waa cajiib. Waa markaynu nidhaahno labadaa qof ee sidaas isku ah, ee sidaas siyaabo badan isu shashabaxa, wax isaga eeg, haddana naftoodu isku doonato adduunka, ruuxoodaa macruuf ahaa, jannadii bay isku soo jeclaadeen already. Haddeer isuguma horeyso, waa dad hore isu yaqaanay, ruuxoodaa hore isu yaqaanay. Gurigii markuu keenay, isla markii waxa kusoo dhaqaaqay oo dallad kula soo dhaqaaqay doormaankii. Bila ma sugin, haddana gaadhiga wuu kasoo degay. Intii doormaankuu lasii socday, isna wuu lasii socday Milgo. He made sure inay gudaha gasho. Elevatorkii bay taabatay. Elevatorkii markuu u yimi ay gashay, uu ku hubsaday inay elevatorkii gashay, ayuu kasoo dhaqaaqay. A gentleman, a gentleman. Inuu qaar badan oo idinka mid ah waxaad tidhaahdeen, "Waa maxay haddaba arrintii way daba dheeraatay?" We're simmering, waynu simmer garaynaynaa.
Yaa waxii raaga ee laga fiirsado baa khayrku ku jiraa. I'm trying to teach you inaad degdega iska daysaan. Maahmaah baa jirta tiraahda, haddii degdegsiinya door dhalaan, kaadsiiyana kiish lacagay dhalaan. Milgo gurigeedii bay soo gashay, sideedii bay albaabkiisaa ugu tiirsatay. Markaasay sidaa isu hagaraysay, pretending inay Bilo sidaa u hagaraynayso, iyadoo markaa bijaamadeedii gashatay oo cadayatay oo sariirteedii sidaa usoo gashay oo bustaheedii saa u huwatay ayaad moodaa inuu eeganayay. Text message baa usoo dhacay, waa Bile. "Hey beautiful, I had a great time. Thank you for giving me the opportunity to give you a ride tonight." Qurux badanay, waad ku mahadsan tahay wakhtigii wanaagsanaa ee aada ila qaadatay iyo sida aada iigu ogolaatay inaan anigu ride kusoo siiyo, kusoo qaado, gurigaaga ku keeno. Aada bay ugu qushuucday arrintaa Milgo. Kadibna waxay ugu jawaabtay, "Hey, I too had the best time. Thank you for being a gentleman." Hey, aniguba waqti aada u wanaagsan baan qaatay. Aada baad ugu mahadsan tahay sharafta iyo raganimada aada i tustay. Next daydii Bila oo xafiiskiisa jooga ayaa waxaa usoo dhacaysa email aada iyo aada important u ah, muhiim u ah, oo ka socota the City of Seattle Prosecutor's Office. Yar yaroo madoowo in muddaa u dagaalamayay kiiskiisa ayaa prosecutorkii u ogolaaday, looyarka guud ee magaaladu u ogolaaday inuu tuuro waxyaabo dacwadiisa sii xoojinayay oo markhaatiyo iska beenbeen ahaa. Dabadeetana yarku waa yar madow oo muslina. Markaa kiiskiisa wuxuu ku qaatay pro bono, bilaash. Waa kiisaska uu qaato Bile ee uu ku caawiyo dadka people of color, dadka maaragtay madow ama muslimiinta, adigu dadka iska dhibaataysan ee aan maaragtay looyaro wanaagsan lacag dhaqaale ay ku qabsadaan aan haysan. Yarkaana aada iyo aada buu kiiskiisa ugu dagaalamay. Waxaa loo soo ogolaaday evidencekii, waxyaabihii dembiyadii beenbeenta ahaa ee lagu soo oogay oo dhan in la tuuro, taasi oo markaa kiiskiisa ka dhigaysa very weak, wax dee aan naf lahayn oo ay u badan oo u badinaysa in maaragtay laba tuuro dee dembigaa lagu soo oogay. Aada iyo aad buu arrintaa ugu farxay inanku. Markaa wuu xidhan yahay oo bail badan baa lagu soo xukumay, 500,000. Markaa county jailkuu ku jiraa oo iska safe ah, aadna wuu uga warhayaa Bile. Marka aada iyo aad buu ugu farxay. Markuu emailka furayba intuu kacay oo gamcaha ku hortaagay buu yidhi, "Yey, alxamdulilah, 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 Allahu akbar, thank you Allah." Markiiba Milgaa madaxiisa kusoo dhacday. Taleefonkiisi buu qaaday, wuu ka yara fikiray, talow ma la hadlaa, talow ma la hadlaa, uu is yara weydiiyey, baska daaya. Text message buu diray. Markaasuu yidhi, "How would you like to celebrate with me this Saturday?" Markaasay iyadoo computerka eegayso, iyadii assistantkeedii ay wax isla eegayaan, telefonkii usoo dhacay. Markaasay saa u qaaday. Markaasay intay tiri bay waxay ugu jawaabtay, "And what are we celebrating? Maxaynu u dabaaldegaynaa?" Markaasay tiri, "You know we're running Saturday, right?" Bay ugu jawaabtay haddana. "Soo ma ogid Sabtida inaynu ordayno oo trainingkii leenahay?" Suu yidhi, "Ha, of course I know, waan ogahay. 7da ka waran? I'll pick you up at 7. 7daan kusoo doonayaa." Haye, bay tidhi. Sabtidii baa la gaadhay. Meeshii orodkaa la isugu yimi, waa lasoo orday. Markay soo noqdeen oo ay wax yar usoo jireen, half a mile usoo jireen meeshii ay ka bilaabeen, ayay Milgo turunturoonaysaa. Canqawgaa kala baxaya, dadkii oo dhan baa kusoo yaacaya. Areaduna maaha area ay helicopter mooyaane, waa meel cidhiidho loogu talagalay in lagu ordo uun.
Oo haddii ambulance loo yeedho, waa in bahasha dadka lagu qaado in muddaa lala soo socdaa. Dadkii oo dhan baa kusoo yaacaya, "Are you okay? Are you okay?" Markaasay tiri, "Ha, I'm okay." Socays tiriyo, way dhaqaaqi kari weyday, canqowgaa kala baxay. Inankii kabtanka ahaa baa yidhi, "Ambulance baan wacayaa, waqti bay yara qaadanay, laakiin kolley intay noo imanayaan." Milka waxay tiri, "Maya, maya, waan tukubi karayaa, laba qof oo hareeraha ay qabto maana baahna." Bilaa yidhi, "No, no, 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 I'll pick you up, anaa ku qaadaya." Markaasay tiri, "No, ima qaadi kartid." It's like, "Be quiet, of course I can." Gebigeediba saasuu qaaday sidii baby yar. Markuu saa u qaaday, way qajishay. Markii hore way qajishay. Marka intii hore oo dhan dee halkan qoorteeda waa halkan oo kale, gebigeediiba sidii ilmo yar oo kale buu sidaa u qaadayo. Markaasay marba qoortiisa, marba qoorteeda saasay u haysaa, way ka xishoonaysaa dee inay maaragtay halkan qoorta saarato. Udgoonkiisii bay marba intay saa u yaraa bay isku ilowdaa, haddana markaas haddana kasoo boodaa. Kii dambe wuu dareemay isna inay qoorteedii adkeynayso oo ka xishoonayso inay maaragtay halkiisaa ku jiifsato. Isagaa markaa saa odhanaya, "It's okay" weeyaan markaa, "It's okay, you're allowed." Markaasay qoorteedii iyo wejigeedii ku aasaysaa halkiisa, halkii uu la soo soconayaa half mile. He's so strong, that's nothing. She's light, she's qof iska dhuubna markeedii hore waa 115 pounds, laakiin you have to be strong inaad 115 pounds half a mile si hawl yar kusoo qaadid. Qushuucii Milgo kusoo dhacay qalbigeeda ee Bilana saaqay mawjadda labadoodiiba ay dhex muquurayaan iminka. Waxay soo xususay heestii Kinsi Aadan iyo Xarago.
Cashaqa ma baran weli, lalalalalala, mana bi'inaaye, ku bogaye inan yahow, lalalalalala, sidee meel bugtiyo gacan lagu kala bariya, sidee ruuxa beer nugul daran dararan dararan jacayl ugu badheedhaa baraadlii ku seexdaa. Hadduu yahay badhkumata, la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 , away abwaanuma balweyen, abwaanuma balweyen, ma boqreen hadraawiba beerlulambasheen.
Waxay yidhahdaa:
Cashaqu badiyo webi, lalalalalala, midku doonay bado, lama bajiye cala ku bogaaye inan yahay, lalalalan lalalalan, sidaad iigu beertaan barbarkaaga taagnaa, lalan lalalan lalalan, sidaad ibidaysaan abaalkeeda goobshaa.
Khayr baynu isku ognahay ilaa iyo qaybta sideedaad, insha Allah Helsinki idinkaga iman doontaa. Noole kulante, iisoo duceeya, waan dhoofayaa, iisoo duceeya in Ilaahay nabadgeliyo, nabadgelyana carruurteeda igu soo celiyo, khayr iyo barwaaqaynu isku ognahay. Keep loving, keep loving, keep loving. Whatever you do, never stop loving and hoping. Khayr baynu isku ognahay.